بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Walawallaahi waqad xaqeeqee jaa'akum waxaa idin yimiday Muusaa nabi Muuse bilbayinaati aayado cadcad ayuu idinla yimiday. Suma bacdigeeda ittakhadtum waxaad yeelateen alcidla dibigii ayaad ilaah ka yeelateen min bacdihi nabi Muuse bacdigiisa wal xaal antum idinkuna daalimuuna daalimiin aad tihiinow dha Ilaahay reer binu Israa'iilow. Casharkeenna waxa uu ka bilaabanayaa maanta aayadda 91aad oo suuratulbaqara ka mida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna hore aayadihii ugu dambeeyey. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala nimankaa yahuudda markii loo yidhaahdo rumeeya wixii alla uu soo dejiyey oo qur-aankaas iyo kayrkiisa, waxay leeyihiin waxaanu rumaynaynaa wixii nala ku soo dejiyey oo tawreeda ayaanu rumaynaynaa, wax kalena annagu ma doonayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo hadalkaas ku radinaaya ayaa waxa uu yidhi waxay ku kufrinayaanow dha Ilaahay wixii tawreedka soo haray amba ka dambeeyey oo qur-aanku uu ka mid yahay, isagoo kaasu xaq uu yahay, isla markaasina uu u rumaynayo waxa iyagu haystaan. Waxay u tiri hawdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad u disheen ambiyada Ilaahay? Hadda ka hor maxaad u disheen ambiyada Ilaahay haddii aad tihiin dad mu'miniin oo tawreed rumeeyey? Maxaa yeele tawreed waxaa laydinkaga reebay inaad Ilaahay ambiyadiisa aad dishaan iyo wixii kaloo xaqdarro markaasi lagu dilaayo. Khitaabkuna wuxuu ahay saan horuu soo marnay kuwii zaminka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mawjuudiinta ahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khitaabka ku jihaynaayey, waxaana loogaga warramaya wixii aabbaadooda ay sameeyeen. Maxaa yeele waxa aabbaadooda sameeyeen ayay raalli ku ahaayeen. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga bilaabayaa aayaddan oo 91aad nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Muuse uu siiyey oo reer binu Israa'iil loo soo diray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa, iyo sidii nicmadaas ay ugu kufriyeen oo dunuub qabaa'ixa ay u sameeyeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walawallaahi wowdaas waxaa weeye xarfu qasam, laamtuna muwaada'atun liqasam weeye, qadaanuna waxaa la yidhaha xarfu taxqiiq ayaa la yidhaha. Walawallaahi waqad xaqeeqe ayuu dha Ilaahay jaa'akum wuxuu idinla yimiday Muusa nabi Muuse reer banu Israa'iilow bilbayinaati aayado cadcad ayuu idinla yimiday. Aayadahaas waxaa la yidhi waa mucjisooyinkii nabiyullaahi Muuse la siiyey qabla tawraad la siiyaa loola jeedahaa la yidhi. Oo hadda waxa weeye ayaga ha ula yimaadee waxa weeye qoladii qibdiyiinta ahay oo Fircoon uu markaasi madaxda u ahayne aayado loo keena ay ahaayeen oo nabiyullaahi Muuse Ilaahay mucjiso ugaga dhigay. Waxa weeye 9 aayadooday ahaayeen. 8 waxaynu ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo suuratul Axraaf ayaynu ugu tegi doonaa.
Midda sagaalaadna waxaynu ugu tegi doonaa suuratu Yuunus oo waa dhamsigi. Marka waxaa ka mid a ushii mucjisada ahayd iyo yaddi iyo baddi loo dhambalay ayaa ka mid a. Suma bacdiyeedow dha Ilaahay ittakhadtum waxaad yeelateen reer banu Israa'iilow alcijla dibigii ayaad yeelateen ood ilaah ka samaysateen buu dhah Ilaahay min bacdihi nabi Muuse bacdigiisa. Waxaa laga wadaa nabi Muuse bacdigiisa markii nebiyullaahi Muuse miiqaadka uu soo aaday ayaad maaragtay gadaashiisa waxaad samaysateen dibi aad caabudaan oo dibigii oo u sameeye weeye ninka la dhihi jiray Muuse Saamiri. Wal xaal antum idinkuna ayuu dha Ilaahay daalimuuna kuwa daalimiina aad tihiin oo dibigaas samaysigiisa aad ku dulmi fasheen. Haddana alla wuxuu yidhi wadkuruu xasuusta id waqti akhadnaa aanu qabannay miisaaqakum ballankiina aan qabannay. Ballankaas waxa weeye cala alcamali bimaa fi tawraa, waxa weeye tawreed waxa ku yaalla oo lagu camal falo. Xasuusta ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Id waqti akhadnaa aanu qabannow dha Ilaahay miisaaqakum ballankiina aan qabannay oo tawreed ballaca idinkula qabannay oo ah markaasi wixii tawreed ku yaalla in lagu camal falo ah. Wa rafacnaa waqad rafacnaa xaal aanu soo kor yeelnow dha Ilaahay fawqakum korkiinna adduura jabalkii aan u soo kor yeelnay. Wowdan waa la xaalayha ayaa layidhi, qad xarfu taxqiiqana waa la soo qadarayaa. Wa rafacnaa wal xaal qad xaqeeqee rafacnaa aanu soo kor yeelnow dha Ilaahay markaan idinku qabanayna ballanka tawreed adduura jabalkii aan soo kor yeelnay. Waxa weeye xiina imtanactum weeye min qabuulihaa markaad diideen tawreed inaad aqbashaan weeye, liyasquda calaykum weeye jabalkaas inuu idinku soo dhaco. Maxaa yeelay Ilaahay idankiisa waxaa uu tegi doonaa insha allahu tacaala suuratu Alaxraaf aakhirkeeda inuu tegi doonaa oo waa tow dhah Ilaahay waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun. Aayaddaasaynu ugu tegi doonaa oo reer banu Israa'iil markay tawreed diideen oo takaaliifta ku taal markay arkeen oy diideen, waa kuwii waxa weeye Ilaahay buurow soo qaadaa layidhi oo ayaga intay joogaan ku fadhida waanu ku tegi doonaahe. Kolkaasaa daruur camal looga soo dhigay korkooda, kolkaasay waxa weeye sidaas ayay ku aqbaleen ayagoo naftooda u cabsanaya. Taasaa marka hadda Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Wa qulnaa usoo qadar waxaan idin dhahnow dha Ilaahay khuduu qaata reer banu Israa'iilow maa aataynaakum waxaan idinla nimiday biquwatin quwa ku qaata oo xoog ku qaata. Si maaragtay bijiddin wajtihaadinaa loola jeedaa, si dhab ah oo dadaal ah ku qaata ayaan idin dhahnow dha Ilaahay. Wasmacuu maqlana waxa laydin faraayo maqla, wasmacuu maqla waxa laydin faraayo simaaca qabuulin ku maqla weeye, oo waxa weeye wixii aad maqashaan aqbala weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay samicnaa waanu maqalnay qowlkaaga allow waanu maqalnay, wa casaynaa waana caasinay amarkaaga waanu caasinay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay samicnaa waanu maqalnay qowlkaaga wa casaynaa waana caasinay amarkaaga. Maxaa yeele waa simaac oo markaasi biduuni qabuul ah weeye. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyow dha Ilaahay fii quluubihim laabtooda reer banu Israa'iil alcijla dibiga ayaa la cabsiiyey. Dibigii waxaa weeye sanamka ahay oy caabudaayeen oo Muuse Saamiri uu dhalaaliyey ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim laabtooda alcijla dibiga ayaa la cabsiiyey. Oo waxaa laga wadaa khaalada xubuhu quluubahum, jacaylkiisa ayaa qalbigooda galay, kamaa yukhaalidu sharaab weeye, sharaabku sida caloosha uu galo ayaa calooshooda waxaa u galay dibigaas cibaadadiisa ayaa qalbigooda galow dha Ilaahay. Waxaana uu ku galay bikufrihim bisababi kufrihim, kufrigoodii sababkiisow dha Ilaahay. Maxaa yeele mar hadday kufaar noqdeen oo ay kufriyeen waxa weeye shayga xun ayaa Ilaahay u qurxiyey. Qul waxaa u tiri hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow bi'sa maa shaybaa baas leh ya'murukum oo idin amraayo bihi shayga iimaanukum iimaankiina oo idin amraayo. Macnaha rumaynta aad sheeganaysaan oo tawreedaan rumayno aad leedihiin dibina aad caabudeen, iimaankaas waa iimaan baasle weeye. Almaqsuusu bildami ayaa maxduufa weeye, oo waxa weeye cibaadatul-cidligaas ayaa baasle weeye. Qul waxaa u tiri hawdha Ilaahay bi'sa maa shaybaa baas leh yaamurukum oo idin amraayo bihi maaga iimaanukum iimaankiina ow dha Ilaahay in kuntum haddaad ahaateen mu'miniina kuwa rumeeye. Haddaad mu'miniintiin wey saad sheeganaysaan weeye. Macnaha marka maxaa laga wadaa ha layidhi lastum bimu'miniina weeye, mu'miniin ma tihidiin ow dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waxaadan mu'miniin ku ahayna Li'anna al iimaana weeye iimaan oo waxa weeye la rumeeyo kitaabka tawreeda la rumeeyo, laa ya'muru bicibaadati alcijli weeye, dibi la caabudo ma amraayo weeye. Hadda muraadku saa horuu soo sheegna aabba'dooda weeye. Ayagana kuwa zaminka nabiga calayhi salaatusalaam jooga waxaa leeyahay fakadalika antum lastum bimu'miniina, adinkuna mu'miniin ma tihidiin, oo kuwa tawreed rumeeye ma tihidiin, sida aabbaa'diiniyoo kale ayaa tihiin. Maxaa yeele nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad beeniseen. Tawreed la rumeeyene waxa weeye nabigoo la beeniyo idin amri mayso, oo tawreed haddii la rumeeyo waxay keenaysaa in nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la rumeeyo. Haddana ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedkaahow, in kaanad lakum hadday idiin ahaatay reer binu Israa'iilow addaaru daarti alaakhiratu oo dambo ood adinku janno gelaysaan cindallaahi ilaahay agtiisa hadday idiin sugnaatay khaalisatan xaal ay taatay khaas oo gooniya oo idinka idinku gooniya min duuni naasi dadka kale ka soko, fatamanawul mowta mowt tamaniya, mowt jeclaada weeye, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala noo sheegi doonaa inay dhihi doonaan yahuudu cidaan annaga ahayn janno geli mayso, oo waxay dhihi doonaan lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaarana. Waxa weeye nasaarana gooniyada leedahay, oo yahuudaha waxay yidhahdeen jannada cid gelaysa oon annaga ahayn ma jirto, nasaarana goonideeda ayay u tiri. Marka waxay ka dhigeen jannaduba inay ayaga gooni ku tahay. Marka arrintaas hadday wax jira tahay wuu dha Ilahay waxaa u tidhaahdaa in kaanad lakum hadday idiin ahaatay addaaru daarti alaakhiratu oo damboo jannadii ah cindallaahi ilay agtiisa khaalisatan mid khaas idinku ah min duuni naasi dadka kale ka soko oo dadka kale waxba aysan ka helaynin, waa kamaa zacamtum saa sheeganaysaan, fatamanawul mowta mowt tamaniya. Macnaha waxaa laga wadaa mowt jeclaada weeye, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo, oo waxa weeye hadalka haddaa ku run sheegaysaan zacmigiinaa weeye, oo aad leedihiin annaga ayaa jannada iskale aad leedihiin. Maxaa yeelay qofkii janno iskale waman kaana lahu weeye, qofkii janno oo u sugnaatay oo isku huba waxa weeye jannada ayuu doortaa weeye. Jannada waxa lagu gaarayna waa mowd baa layidhi. Marka mowdka jeclaada weeye. Marka inaysan mowd jeclaanayn oo warkoodu zacmi uu yahay kaadibiinna ay yihiin ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay walan yatamanawhu mowdka ma tamaninayaanow dha Ilaahay abadan weligooda. Lantaana waxay anfinaysaa wixii mustaqbal ayay anfinaysaa. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walan yatamanawhu mowdka tamanin maayaan, ma jeclaanayaan abadan weligoodow dha Ilaahay, bimaakii sababkiisa ayna u tamaninaynin qadamad eydiihim gamcooda ay hormarsadeen. Bimaakii sababkiisow dha Ilaahay qadamad eydiihim gamcahooda ay hormarsadeen. Waxaa laga wadaa kufriga ay sameeyeen ayayna u tamaninayn, maxaa yeelay waxay og yihiin inaysan aakhiro waxba aysan ku lahaynin, marka mowd ma jeclaanayaan. Hadda Ilaahay wuxuu yidhi bimaa qadamad eydiihim, gamcaha ayaa laga cabiray. Waxaa la yidhi waxa gamcaha looga cabiray akharul afcaalaa la yidhi, afcaasha badankeeda tasaawalu bihi maa weeye gamcaha ayay ka timaadaa. Ee haddii waxa weeye jawaarixda kaleentood iyo aqwaasha wax lagu yidhaahdo ama jawaarixda kale wax lagu sameeyane ayaduna lamid weeyaa layidhi. Wallaahu allow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala caliimun alle ku cilmila weeye alle bidaalimiina, daalimiinta Ilaahay caalim buu ku yahay. Ilaahay daalimiinta caalim buu ku yahay, waana jaasinayaa weeye. Marka idinku daalimiin baa tihiin, Allahna idin jaasinaya, waxaa tihiinna Ilaahay waa idin ogyaha weeye. Hadda marka Ilaahay wuxuu nooga warramayaa nimankaanu siday adduunyada u jecel yihiin aysan aakhiro shuqul ugu lahaynin, maxaa yeele waxay caalimiin ay ku yihiin inaysan aakhiro waxba ku lahayn, maxaa yeele dembiga ay galeen ayaa waxay og yihiin inaysan aakhiro waxba ka helaynin. Kolkaasuu dhah Ilaahay isagoo dhaaranaya, wala wallaahi latajidannahum waad heli oo waad heliyow dhah Ilaahay yahuud. Khitaabku waa nabiga calayhi salatu salaam, qof kastoo khitaab ka suurtoobo mu'mina. Walatajidannahum waad heli oo waad heliyow dhah Ilaahay, hum reer banu Israa'iilow dhah Ilaahay, axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaalka badanna inay yihiin calaa xayaati nolosha korkeeda. Waxa weeye waa dadka kuwa ugu dadaal badan nolosha adduunyada sida loogu dadaalayo. Waaladiina wa axrasa ay ka dadaal badan yihiin min aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay ashrakuu shariig yeelay, wa min aladiina kuwiina ay ka dadaal badan yihiin ow dha Ilaahay ashrakuu shariig yeelay. Nimanka mushrikiinta ayaga ayaa adduunyada uga dadaal badan ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mushrikiintu maxaa yeele ayagu bacsigay inkiraayaan, laakiin nimankaanu bacsi ma inkiraayaan.
Maxaa yeelay waxay og yihiin in bacsi jiro, masiirkooduna naar uu yahay, laakiin mushrikiintu ayagu bacsi maba rumaysnaba weye. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yawaddu wuxuu tamaninayaa ama uu jecel yahay axaduhum midkoodow dha Ilaahay, low yucamaru in la cumri siiyo alfa sanatin 1000 sano ayuu dha Ilaahay. Siday maaragtay adduunyada u jecel yihiin ninkii ayaga ka mid ah 1000 sano, hadda 1000 sano kaliya maahane, waxaa mubaalaq ahaan ayaa laga wadaa sida waxa weeye adduunyada ay u jecel yihiin oy rabaan inay ugu cumri dheeraystaan. Yawaddu wuxuu tamaninaa howdha Ilaahay ou jecel yahay axaduhum midkooda low yucamaru in la cumri sii lahay alfa sanatin 1000 sano weeye. Lowdan waa masderiya la yidhi, bimacnaa an weeye. Andaasna waxaa weye noqonaysaa siladeedu waaye fii ta'miili masder mafcuul yawaddu weeye. Wal xaal maa huwa uusan ahaynow dhah Ilaahay axadkoodu bimusaxsixi mid ka fogeynaaya waxaa weeye cumrisiiskaasu. Wamaa huwa ma ahnow dhah Ilaahay bimusaxsixi mid ka fogeynaaya min alcadaabi cadaabkow dhah Ilaahay an yucamara in la cumri siiyo. An yucamaradan waxaa weeye musaxsixidaas faacilkeedu weeye, macnaha waxaa weeye tacmiiruhu yaa laga wadaa cumrisiiskaasu waxa weeye mid ayaga kamida cadaab ka fogeyn maayo. Oo hadda inta uu tamaninaayo oo adduunyada oo dhan haddii cumri la siiyo waxa weeye cadaab ka dheeraan maayo. Maxaa yeele cadaabulqiyaama waa dhow yahay, kulla aatin qariib weeye. Adduunyada awalkeedi qofkii la abuuray ilaa aakhirkeeda hadday noolaato asiga cadaab Ilaahay ay gasho waxaa weeye cadaab qariibow u yahay yaa leeyihi. Wallaahu allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala basiirun allihii caalim ku ah weeye alle bimaa yacmaluuna waxay camal falaan Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Wallaahu allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala basiirun allihii caalim ku ah weeye oo og bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Taana waa la akriyaa oo khidaaba bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysiin. Allana subxaanahu wa tacaala waa ku jaasinayaa. Kolka waxyaabaha ay sheeganayaan waxba uma tarayaan, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caalim uu ku yahay quluubtooda ayaa Ilaahay og yahay. Qul waxaa u tiri hawdha haddana Ilaahay nimankaa yahuudda ah, man ruuxii kaana ahaaday caduwan cadow u ahaada lijibriila say Jibriil falyamud qaydan soo qadar oo markaasi jawaabu shardiga weeye. Ilaahay wuxuu yidhi man kaana ruuxii ahaaday caduwan cadow lijibriila say Jibriil u ahaaday caradiisa ha ku dhinto. Maxaa yeelay fa innahu Jibriilow dha Ilaahay nazalahu qur'aanka waa la soo degayaa calaa qalbika qalbigaaga ayuu kula soo degayaa. Fa innahu Jibriilow dhah Ilaahay nazalahu qur'aanka waa la soo degayaa calaa qalbika qalbigaaga ayuu kula soo degayaa biidnillaahi Ilaahay idankiisa, biamrillaahi weeye amarka alle, musadiqan xaalow yahay kii u rumaynaya qur'aankaasu limaa kii beyna yaday hortiisa ahaaday, wixii ka horreeyey oo kutuba ayuu qur'aankaanu u rumaynayaa. Wahudan xaalow yahay kii hanuunaw dha Ilaahay oo baahida looga hanuunaayo, wa bushraa xaalow yahay kii bishaaro ah oo lilmu'miniina mu'miniinta bishaaro u ah. Marka aayaddan macnaheeda intaana u gelin, waxaa la yidhi nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Suuriya ayaa waxa uu su'aalaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, amase nabiga ma ahee Sayd Cumar uu su'aalay, labadaba waa la yidhaahdaa. Marka wuxuu ka su'aalay baa la yidhi, waxaa la sheegay hadda Sayd Cumar markii la yidhaahdo oo hadda markaasi labadaas qowlaa jirtee, Sayd Cumar waxau iska lahay baa la yidhi dhulka oo Madiine ka baxsan ayaa waxa weeye arla uu ku lahay baa la yidhi. Markaas ayuu waxau soo mari jiraa layidhi meelaha markaasi daraasada ay ku samaynayaan culamaa'ul yahuud weeye, si waxaa weeye markaasi oo ugu imtixaano sifada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kutubtooda ku tiilay. Markaasay waxay yidhahdeen Cumarow, waxa weeye waanu kuu jawaabaynaa. Markaasuu waxau dhahay wallaahi maa uxibukum ou dhahay wa inamaa adkhalu calaykum weye liasdaada basiiratan fii amri Muxamedin u dhahay. Markuu u tegey waa ku ajiibnay dheheen, macnaha soo dhowow. Markaasuu dhahay Sayd Cumar, wallaahi anigu idinma jecliyu dhahay, laakiin waxaan idinkugu soo galay waxa weeye saan basiiro aan ugaga siyaadsado cilmigaan aad sheegaysaan amarka Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Markaanaa warkaan Cabdullaahi binu Suuriyaa su'aalaa layidhi oo waxau dhahay baa layidhi yaa waxyiga malaa'igta idiin keena ayuu dhahay. Markaasuu dhahay Sayd Jibriilaa noo keena. Ibnu Suuriya markaa wuxuu dhahay huwa caduwanaa, waa cadowgeyni, Jibriil waa cadowgeyni, ya'tii bilcadaabi cadaabuu la yimaadaa. Walow kaana Miikaa'iil hadduu ahay malagga la yidhaha Miikaa'iil la aamanaa waanu rumayn lahayn, liannahu ya'tii bilkhasbi wasilmi ou dhahay. Maxaa yeele Miikaa'iil wuxuu la yimaadaa barwaaqada iyo waxa weeye nabadgelyada, waxaasuu la yimaadaa. Marka Jibriil hadduu yahay cadowgeyni weeye, mana rumaynayno.
Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaan leeyahay, maxaa yeele malaa'igta Ilaahay waa addooman macsuumiin ahoo la dhowray oo amarka Ilaahay mooyaane wax kale aan falaynin, wax alla amra mooya wax kale ma amraaya ma falayaan. Marka hadalkaas marmarsiyo ayuu ka dhiganayaa. Kolkaasuu dhahay Ilaahay, qul waxaa u tidhaahdaa man kaana ruuxii ahaaday caduwan cadow lijibriila say Jibriilu ahaaday, falyamud kaydan aad soo qori aad soo qadaraysaa. Waxaa weeye jawaabay u tahay ismu shardigii oo manta ahay weeye oo musda ah, meeshaana khabarkeedii noqonaysaa. Maxaa yeelay fa innahu Jibriilow dhah Ilaahay nazalahu qur-aanka waa la soo degayaa calaa qalbika qalbigaaga ayuu kula soo degayaa biidnillaahi Ilaahay idankiisa iyo amarkiisa. Jibriil waa kii qur-aanka kuu keenaw dha Ilaahay, musadiqan xaalow yaa kii u rumaynaya qur-aankaasu limaa kii bayna yadayhi isaga hortiisa ahaaday oo kutuba oo Towreed iyo Injiil ay ka mid yihiin. Wahudan xaalow yaa kii hanuuna oo baahida loogaga hanuunaayo, wa bushraa xaalow yaa kii bishaaraa oo janna ku bishaaraynaayo lilmu'miniina mu'miniintane hanuun iyo bishaaro u ahu dhah Ilaahay. Marka hadda Ilaahay wuxuu ka warramayaa guud ahaan wixii Allo iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa cadow u ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku kufriyeen, Allana waxaa weeye gaalada cadow u yahay oo Alla subxaanahu wa tacaala uu cadaabayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala man kaana ruuxii ahaadow dhah Ilaahay caduwan cadow u ahaaday lilaahi alla cadow u ahaaday, iyo wa malaa'ikatii Ilaahay malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi Ilaahay rusushiisa, iyo wa Jibriila say Jibriil, iyo wa Miikaala Miikaa'iil, fa ina Allaha alla caduwun cadow ayuu u yahay lilkaafiriina kaafiriinta Ilahay cadow ayuu yahay. Marka hadda aayaddan Ilaahay wuxuu uga warramayaa qofkii cadow u alla u ah cadow. Maxaa yeela qofkii Ilaahay malaa'igtiisa cadow u ah allow cadowgiisa yahay, qofkii rususha Ilaahay cadow u ah allow cadow u yahay, qofkii malaa'igta say Jibriil iyo Miikaa'iil cadow u ah alla ayuu cadow u yahay. Haddana waxaa la yidhi qofkii alla cadowgiisa malaa'igta cadowgeeda weeye, rususha Ilaahay cadowgeeda weeye, nooc kasta ahaatee waxa weeye cadow ayuu u yahay. Marka markay intaas cadow ay u yihiin, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay kaafiriin yihiin, gaaladana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadow ayuu yahay. Fa ina Allaha alle caduwun cadow weeye lilkaafiriina, kaafiriinta Ilaahay cadow ayuu yahay. Camalkooda ayuuna ku jaasinaya oo ku cadaabaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wala wallaahi qad xaqeeqa ayuu dha Ilaahay anzalnaa waanu dejinnay ilayka xaggaaga sayidka Maxamedkaahow aayaatin aayado ayaanu kuu soo dejinnow dha Ilaahay bayinaatin xaal yihiin kuwa cadcadow dha Ilaahay aayadahaas. Wala wallaahi ayuu dha Ilaahay qad xaqeeqehe anzalnaa waanu dejinnay ilayka xaggaaga ayuu dha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow aayaatin aayado ayaanu kuu soo dejinnay bayinaatin xaal yihiin kuwa cadcad aayadahaas. Wamaa yakfuru mana ku kufrinaayo bihaa aayadahaasow dha Ilaahay ila alfaasiquuna kuwa faasiqiinta oo daacada alla ka baxa mooyaane cid kaloo aayaddaas ku kufrinaysa ma jirtow dha Ilaahay. Marka aayaddan ayadane waxaa lagu sii radinayaa ha layidhi ninkii hadda aanu ka soo warramaynay oo Cabdullaahi ibnu Suuriya Cabdullaahi Iley la dhihi jiray ayaa lagu radinayaa weeye. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu salaam ayuu wuxuu ku dhahay baa layidhi maa ji'tanaa bishayin ou dhahay Muxamedow waxaad noola timiday lama arko oo waxaan adla timidoo sheegaysid wax ay ka dhigan yihiin iyo waxay yihiin lama arko. Markaasuu dhah Ilaahay waxaanu idinsoo dejinnay aayado oo bayinaada ayaa idinsoo dejinnay, mana ku kufrinaan aayadahaas ilaa kuwa faasiqiinta mooyaane oo hadda nimankaanu ay ka mid yihiin. Haddana alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala awa kullamaa in dhammoo caahaduu alla ay la ballamaan ahdan ballan ay la ballamaan ow dha Ilaahay nabadahu ballankaas waxaa ridaaya fariiqun fariiq ayaa ridaaya oo minhum ayaga ka mid ahow dha Ilaahay. Aayaddan hadda ayada intaanan macnaheeda u gelin waxaa la yidhi nimankan yahuuddaahu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u imaan jireen, markaasay waxay ku dhihi jireen in kunta nebiyan fa'ti lanaa bikada, haddaad Muxamedow nabi tahay waxaas noo keenay dhihi jireen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku oogi jiray xujo ayuu ku oogi jiray. Markuu xujo ku oogo ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ballan la geli jireen baa layidhi. Waxayna ballan kula geli jireen baa layidhi inayna nabiga calayhi salaatu wasalaam mushrikiinta ayna ugu kaalmaynin oo aysan garab ku siinin. Kabacdina waxaa layidhi ballankaasay ka bixi jireenaa layidhi. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala awa kullamaa waxaa layidhi hamsadaasu waxay ku gelaysaa shay maxduufa weeye, wowdaanuna shaygaa maxduufka ay ku cadfanaayaysaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala akafaruu ma kufriyeen suuqadeed bihaa aayadahaas oo wa kullamaa in dhammoo caahaduu ay la ballamaan.
Allah ayaa ku jirta cahdan ballan, ballankaasoo waxay nabiga la rumeeyey calayhi salatu wasalaam hadduu soo baxo oo nabiyu aakhiru zamaan waanu rumayhaynaa ay dhihi jireen. Nabigina calayhi salatu wasalaam markii alla soo bixiyey way beeniyeen. Amase waxaa weeye sida hadda sheegaynay inayna nabiga calayhi salaatu wasalaam mushrikiinta dagaalku uu kala dhexeeyo inaysan garab ku siinin. Marka ballankaas markay galaan mar kastow dha Ilaahay nabadahu waxaa ridaayoo tuuraya fariiqun fariiqow dha daa'ifo oo minhum ayaga kamida ayaa ballankaas tuuraaya oo way burinayaan weye. Marka hadda nabadahu fariiqu minhum weeye, waxaa weeye kulamaadi jawowdeed waaye, waxayna taallaa maxalul istifhaami alinkaari weeye. Bale ayuu dhah Ilaahay, bashaana waxay noqonaysaa lilirhaabi alintiqaali weeye. Bale aksaruhum badankoodow dha Ilaahay laa yu'minuuna ma rumaynaayaan, agsarkoodu ma rumaynaayaan buu dhah Ilaahay subxana wa tacaala. Marka culammadu waxay yidhahdeen agsarkoodu ma rumaynayan markii la yidhaahdo waxa weeye in aqaliyaahu inay rumaynayso ayaa laga qaadanayaa. Arrintaasna waa la arkayo haddii la yidhahdo masalanba yahuud waxaa markaasi mu'miniin ka ahay ninkii saxaabiga ahay oo jaliilka ahay oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Salaam la dhihi jiray iyo raggii asxaabtiisa ahay ayaa ka mid ah, laakiin agsarkoodii nabiga calayhi salaatu salaam ma aysan rumaynin. Walamaa goortii jaa'ahum oo u yimidow dha Ilaahay rasuulun rasuulo u yimiday min cindillaahi ilaahay agtiisana ugaga yimiday, waa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaasoo musadiqun u rumaynaaya limaakii macahu micgooda ahaaday. Nabada fariiqun fariiq ayaa ridaayow dha Ilaahay oo min aladiina kuwa kamida uutul kitaaba kitaabka la siiyey kitaaballaahi ilaahay kitaabkiisay ridaayaan ow dha Ilaahay. Waa kitaabka Towreeda weeye. Waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashooday ka ridaayaan ow dha Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa alla uu ka warramayaa sida nimankaanu aysan ugu camal falaynin kitaabka Towreeda. Markaasuu dha Ilaahay walamaa goortii jaa'ahum oo u yimaadow dha Ilaahay rasuulun rasuulo u yimaado min cindillaahi ilaahay agtiisana uga yimaado oo waxa weeye nabiga calayhi salaatu salaam ah, musadiqun rasuulkaasoo musadiqun u rumaynaaya limaakii macahu micigooda ahaaday. Nabada fariiqun fariiq ayaa rida daa'ifow dha Ilaahay oo min aladiina kuwa ka mid ahow dha Ilaahay uutul kitaaba kitaabka la siiyey kitaaballahi ilahay kitaabkiisa ridaan ay tuuraayaan weye. Kitaabka hadda kitaaballahi laleeyahay waxaa weeyaa layidhi waa Towreed baa layidhi. Waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashiisa ayay ka tuuraayaan, dhabaryaalkooda gadaashooda ay ka tuurayaan oo Ilaahay. Macnaha hadda waxaa laga wadaa dhabarka gadaashiisay ka tuurayaan kitaabka, waxaa laga wadaa lam yacmaluu bimaa fiiha weeye, waxa ku sugan kitaabkaas kuma camal falayaan oo min aliimaani birasuuli wa gayriha weeye, rasuulka Maxameda calayhi salaatu wasalaam oo la rumeeyo iyo keyrkiisaba ah weeye. Marka hadda waxaa weeye waa cadamulmubaalaadaa layidhi. Shayga waxaa weeye haddau qofka uusan doonaynin inuu dib dambe ugu laabto, danna uusan ka lahaynin, meesha uu ku tuuraayo ma fiiriyo, gadaashiisa ayuu ka tuuraa. Nimankaana waxa weeye sidayna kitaabka ugu camal falayn ayaa waxaa laga dhigayaa dhabarkooda gadaashiisa wax ka tuuray. Markaasuu dha Ilaahay kaannahum waaba ayagoo laa yaclamuuna aan ogsoonayn, ama la xaaleeyo meeshaan kaannahum xaal ay la too yihiin ow dha Ilaahay sidayna kitaabka ugu aaba yeelayn, laa yaclamuuna kuwa aan garanaynin waxa ku sugan oo nabigu calayhi salaatu salaam nabi xaqa inuu yahay ah, amase waxaa weeye kitaabku kitaab alle uu yahay. Intaas ayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu warramaya. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala kaannahum waaba ayagoo laa yaclamuuna aan ogsoonayn. Macnaha kitaabkii waxba ayagoon ka garanayn camal ay ka dhigan tahay, say markaas uga camal fali la'yihiin oy waxa weeye ugaga tegaayaan. Kolka waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan wuxuu ku caddeeyey masaawi'dooda ayuu ku caddeeyey iyo camalfal la'aantooda. Maxaa yeele kitaab sidiisaba haddaan lagu camal falaynin wuxuu ka dhigan yahay wax dhabarka gadaashiisa laga tuuray. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala watabacuu waxay raaceen buu dha Ilaahay. Watabacuudaanu waxay ku cadfan tahay baa layidhi nabadadaas ayay ku cadfan tahay. Marka hadday kitaabkii alle ay tuureen, watabacuu waxay raaceen buu dha Ilaahay maakii tadlu shayaadiinu shayaadiintu ay akhrinaysow dha Ilaahay calaa mulki Sulaymaana nabi Sulaymaan zamankiisa ay akhrinaysay. Marka waxay raaceen buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay kitaabkiisa markay ka tageen wixii nabiyullaahi Sulaymaan zamankiisa shayaadiintu ay akhrinaysay. Marka hadda waxyaabahan shayaadiintu ay akhrinaysay aqwaal badan ayaa soo aroortay, waxbaanse ka soo qaadanaynaa aan saa u badnayn.
Maxaa yeele Qur'aanka ayaa nugu filan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxay raaceen yahuudiyow dha Ilaahay wixii shayaadiintu ay akhrinaysay calaa mulki Sulaymaana, nabi Sulaymaan zaminkiisa ayuu dha Ilaahay. Marka waxaasi waxay ahaayeen baa sixir bay ahaayeen baa layidhi. Sixirkaasna waxa weeye waxaa wixii markaasi waxa weeye shayaadiintu ay ku duugeen baa layidhi Nebiyullaahi Sulaymaan kursigiisa hoosiisa ay ku duugeen baa layidhi. Sida markaasi bacdu riwaayaat soo arooray, markii nebi Sulaymaan mulkigiisa la siibay, waa haddii waxa weeye ee riwaayaadkaasu ay saxiix noqdaan. Amase waxaa la yidhi shayaadiinta ayaa samciga soo dafi jiray, kolkaasay waxay u ilaafay jireenaa layidhi 100 beenood ayay markaasayna ku daraan ayay dadka kuhanada ah oo insiga ayay u ridi jireen baa layidhi. Kolkaasay ay markaasay tadwiini jireen oy diiwaan galay jireen baa layidhi. Arrintaas ayaa faaftay baa layidhi. Waxaana shaac noqday baa layidhi zaminkaas jinnigu inay qeybka ay yaqaaniin. Sidaa markay dhacday Nebiyullaahi Sulaymaan waxaa layidhi kutubta sixirka ayuu soo kulmiyey, kolkaas ayuu duugay baa layidhi. Markii nabi Sulaymaan uu dhintay ayaa meeshii Nebiyullaahi Sulaymaan kutubtaa sixirka uu ku duugay ayaa dadka waxaa tusiyaa layidhi shayaadiintii waa tusisaa layidhi. Markaasay la soo baxeen, kolkaasay waxay ka heleen sixirkii. Markaasay haddana shayaadiintu dadka waxay ku yidhaahdeen boqortooyadiinna iyo adduunyadiinnoo dhan waxaad ka helaysaan sixirkan ee bartay yidhaahdeen. Waxayna iska tuureen baa layidhi dadkii reer banu Israa'iil ahay ambiyadoodii kutubtooda ayay iska tuureen baa layidhi. Marka waxay yidhaahdeen weliba oy shayaadiintu dadka u sheegeen ayaguna ay qaateen, waxay yidhaahdeen Sulaymaan waxa mulkiga uu ku haystay oo adduunyada uu ku qabsaday sixirkan ayuu ahay. Markaasaa nebi Sulaymaanna Ilaahay biri yeelay, yahuudna hadalkooda Ilaahay uu ku radiyey. Marka waata Ilaahay uu dhahay wamaa kafara Sulaymaanu, Ilaahay uu leeyahay. Marka hadda kutubta waaweyn oo markaasi la ictimaado sida hadda Ibnu Kasiirka iyo tafsiiru Dabariga iyo tafaasiirtan kaba waaweynoo Qurdubiga iyo waxa weeye waa laga helayaa riwaayadahaasu ayagoo fara badan ayaa laga helayaa, laakiin sixadooda waxa weeye waa la isku khilaafsan yahay. Oo riwaayadan ah Nebiyullaahi Sulaymaan waxaa la sheegay haween haweentiisa ka mida ayaa sanam 40 maalmood u sujuudaysaa layidhi. Markaasaa nabi Sulaymaan Ilaahay ku dagaalay baa layidhi. Muddadaas haweentaasu sanamka gurigiisa ugula sujuudaysay, asaguna war kama hayn baa layidhi. Marka sababta mulkiga looga casilay ayaa saas ahayd baa layidhi. Oo wuxuu lahaa jira ayay kutubtu leeyihiin faraati ayuu lahaa jiray baa layidhi, oo Nebiyullaahi Aadam jannada uu kala yimiday. Kolkaas waxaa layidhi faraatigaas ayaa mulkigiisa uu ku xirray baa layidhi. Markii musqul uu gelaayo waa iska siibi jiray baa layidhi, oo wuxuu ag dhigan jiray baa layidhi haweenkiisa haween ka mida oo Amiino la dhihi jiray ayuu u dhiiba jiray baa layidhi. Qof allaala qofkii qaata ee faraatigaasne adduunyada ayuu milkinaya baa layidhi. Marka maalin maalmaha ka mida ayuu haweentaas u dhiibtaa layidhi. Shaydaan ayaa u yimid baa layidhi oo la yidhaha Sakhrulmaarid la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu isku sameeyaa layidhi shagliga Nebiyullaahi Sulaymaan, asagoo Sulaymaanna markaasi oo ku jiraa layidhi musqusha ama suuliga uu ku jiro. Markaasuu khaatamkii ayuu markaasuu ka dalbaday baa layidhi. Markaasay ayadoo u malayhaysa inuu Sulaymaan yahay ayay siisaa layidhi. Kolkaas ayuu waxaa weeye kursigii Sulaymaan ayuu tegey. Kolkaasuu 40 maalmoodoo ku fadhiyaa layidhi. Waa 40kii haweentiisu sanamka iyo caabudaysaa layidhi. Shayaadiintiyaa isugu timid baa layidhi. Oo markaasi shayaadiintii waxay kaloo markaasi soo kulmeeyeenaa layidhi kutubtii sixirkay keeneenaa layidhi. Markaasay waxay ku duugeenaa layidhi kursiga Nebiyullaahi Sulaymaan hoostiisa. Muddadii markay dhammaatay oo amarkii uu yimid baa layidhi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wilaayadii u soo celiyey Nebiyullaahi Sulaymaan mar labaad uu u soo celiyo, shaydaankii Sahrulmaarigahay waa duulay baa layidhi. Faraatigiyaa markaas badda ugaga dhacay, daabad ayaa soo qaadaa layidhi oo biyaha daawaabta ka mida oo la sheegay inay malay aheeday. Kolkaasay Nebiyullaahi Sulaymaan saas ugu yimi faraatigaa layidhi. Sulaymaan markaas wuxuu amray baa yidhi shayaadiintu inay soo qabtaan ninka la yidhaha Sakhrulmaarid oo kamida weye shayaadiinta. Waa la soo qabtay baa layidhi. Markaasuu wuxuu amray ayay leeyihiin culummadu in markaasi waxa weeye dhagax la furo oo markaasi asaga la geliyo oo halkaasi lagu owdo. Sidii ay sameeyeen baa layidhi. Markaasaa rusaas iyo bir ayaa maaragtay yaa lagu shiday baa layidhi. Badda markaas ayaa lagula tuuray baa layidhi. Sidii markay yeeleen Sulaymaan markuu dhintay baa layidhi, Kutubta sixirkana uu aruuriyey ayaa shayaadiinta waxay tusiyeen baa layidhi, kutubtii halkaas ku duugneeday dadka tusiyeen baa layidhi. Marka hadda sidaas waxa weeye riwaayado badan ayaa ku soo arooray, walow culummada qaarkeed ay yidhaahdeen oo muxaqiqiinta ahlu tafsiirka riwaayadaasu saxiix ma ahan ay leeyihiin, ee waxa weeye arrintaanu waxyaabihii kuhanadu ay aruuri jireen weeye oo markaasi shayaadiinta ay ka maqli jireen. Kolkaas ayaa Nebiyullaahi Sulaymaan ina arkay ayuu markaasuu meel ku duugay, kabacdi ayaa shayaadiintu soo bixisay oo dadku markaas ay qabsadeen reer banu Israa'iil kitaabkoodii Towreed ay ugaga tageen. Sidaasna maaragtay riwaayadaha qaarkood ayaa qoraaya, culimmaduna waxay yidhahdeen taas ayaa maaragtay ugu saxiixsan, maxaa yeelay mulkiga ambiyada Ilaahay in shaydaan lagu sallido waxa weeye wax suurtagala maahan. Laakiin hadda kutubtu wax badan ayay qoraan arrimahaas. Marka waxay yidhahdeen culummadu oo muxaqiqiinta waxay yidhaahdeen Imaamulfakru Raazi uu ka mid yahay iyo maaragtay Nasafi ay ka mid yihiin, waxay yidhaahdaan arrimahaasu wax markaasi yahuuda mooyaane wax kaloo hadda riwaayadoo saxiixay ka sugnaata ma jirto. Inkastoo hadda Ibnu Cabbaasaa yidhi la leeyahay, laakiin hadda sanad saxiix oo xadiisa looma haayo. Sidaas ayaa marka laysagaga daayahaa layidhi. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yahuud waxay raaceen wixii shayaadiintu ay akhrinaysay zaminkii Nabiyullaahi Sulaymaan cahdigiisa ayuu dhahay. Zaminkii Nabiyullaahi Sulaymaan uu joogay, calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi Sulaymaana weeye Nabiyullaahi Sulaymaan zaminkiisa. Marka hadda ayaguna waxay yidhaahdeen Sulaymaan wuxuu ahay saaxir ayuu ahay oo sixirkaanuu adduunyada ku qabsaday. Marka hadda taas Ilaahay yahuud waa ku radiyaa layidhi. Haddana rasuulkeena calayhi salaatu salaam iyo yahuuddu waxay dhaheen markii nabigu ambiyada uu tiiyo Sulaymaan ku soo diray ayaa yahuudu waxay yidhaahdeen Muxamed bal fiiriya yidhahdeen, unduruu ilaa Muxammadin yadkuru Sulaymaana fi lambiyaa'i. Muxamed fiishay yidhaahdeen ambiyada ayuu wuxuu ku soo dirayaa Sulaymaan, wamaa kaana ilaa saaxiran. Sulaymaanna wuxuu ahay bay yidhahdeen nin saaxir ayuu ahay mooyaane ma uusan haynin nabi, ma uusan hayn rasuulna mayna yidhahdeen. Marka taa Ilaahay isagoo ka biri yeelaaya ayuu wuxuu yidhi wamaa kafara, ma uusan kufrin buu dhah Ilaahay, Sulaymaanu Sulaymaan ma uusan kufrin. Maxaa yeele hadda ambiyadii ay ka reebeen haddana saaxir buu ahay yidhaahdeen. Kolkaasuu dhah Ilaahay wamaa kafara, ma uusan kufrin Sulaymaanu Sulaymaan ayuu dha Ilaahay. Oo waxa weeye sixir ma uusan samaynin, maxaa yeele sixirku kufri ayuu sharcigiisa ku ahay baa layidhi, si kastaba ha ahaadee. Laakiin hadda sixirka sharcigeenna markii loo fiiriyo waxaa gelayaa layidhi tafsiilaa gelayaa layidhi. Qofka saaxirkaa hadduu ictiqaadiyaa layidhi sixirku inuu xadiis oo wax saxiixa yahay, naftiisana uu wax ku ta'siirinaayo, warkaas wuxuu noqonayaa kufri ayuu noqonayaa, gaalnimo ayayna keenaysaa. Laakiin waxaa layidhi hadduu sixirka bartaa layidhi si uu dadka uugu sixro, sixirku waxau noqonayaa ama tacallumkiisu xaaraam ayuu noqonayaa ayaa layidhi. Haddii waxaa weeye sixirka uu barto laakiin waxbana uusan u barin cid inuu ku sixrana ma rabo, ta'siir inuu leeyahana uma ictiqaadsana, karaahi buu noqonayaa ha layidhi. Haddii uu u bartaa layidhi marka afaraad inuu dadka suxaradaa sixirkooda uu ku jebiyo uu hortago, waa jaa'is baa layidhi. Marka hadda waxa weeye sidaas ayaa layidhi. Waxaana soo aroortay sixirku waxa weeye ay culummadu leeyihiin rag fara badan oo maaragtay uu ka mid yahay Imaamu Fahr Raasi uu ka mid yahay, waxay leeyihiin maaragtay sixirku waxau u qaybsamayaa 8 qaybood ayuu u qaybsamaa. Waxaana laga helayaa kutubta waaweyn sida hadda Ibnu Kasiirka oo kale iyo ayaa markaasaa laga helayaa. Sixirka hadda Fircoon qoladiisu ay samayhaayeen nooc sixirka ka mid ayuu ahay, sixirka la yidhahda shacbadada ayuu ahay baa layidhi. Marka hadda Ibnu Carabi wuxuu maaragtay sixirka u aqoonsaday uu yahay kalaam mu'allafa oo laysu geeyey oo waxa waaye Ilaahay keyrkiis lagu weyneynaayo weyu dhahay sixirku. Haddana waxaa loo nisbeeyaa u dhahay maqaadiir oo ficliyaa, kaasuna waa kufri buu dhahay, xataa sharcigeennaba Allah ka dhigo. Marka hadda sida hadda Ibnu Carabi uu sheegaayo Imaamu Alghazaali ayaa isaguna sidaa sheegay baa layidhi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wamaa kafara, ma uusan kufrin Sulaymaanu Sulaymaan, walaakina shayaadiina shayaadiinta ayuu dha Ilaahay kafaruu way kufriyeenow dha Ilaahay. Shayaadiintii sixirkaas samaynaayey ayaa kufriye buu dhah Ilaahay. Yucallimuuna xaal ay barayaan shayaadiintaasoo dha Ilaahay annaasa dadka asixra sixirka ay barayaan. Yucallimuuna xaal ay barayaan buu dha Ilaahay, lamiirka kafaruu wowga ayaa laga xaalaynayaa, asixra sixirka ay barayaan dadkow dha Ilaahay. Iyo wamaakii unsila lagu soo dejiyey calalmalakayni labadi malagow dha Ilaahay bibaabila Baabil meesha la yidhahda lagula soo dejiyey Haaruuta Haaruut ahow dha Ilaahay, wa Maaruuta Maaruut ah, iyo wamaakii unsila lagu dejiyow dha Ilaahay calalmalakayni labadi malag. Laba malag ayaa lagu ilhaamiya sixirkaas bibaabila, Baabil lagula soo dejiyey. Baabil waxaa weeye beled oo sawaadul Ciraaq ku yaalla, waa meeshii Nebiyullaahi Ibraahim dabka lagula tuuray. Haaruuta Haaruut ah oo markaa cadfubayaan laga dhigo, wamaaruuta Maaruut ah, ama bedel laga dhigo, Haaruuta lagu soo dejiyey, wamaaruuta Maaruut lagu soo dejiyey. Marka waa laba malag ayaa la yidhi, oo sidaas ayaa wuxuu badan yihiin jamhuurulmufasiriin, saxaabada iyo keyrkoodaba iyo taabiciinta. Ibnu Cabbaas laakiin wuxuu yidhi laba saaxiray ahaayeen Haaruut iyo Maaruut oo dadka sixirka bari jiray. Qaar waxaa la yidhi laba malagay ahaayeen oo la soo dejiyey si waxaa weeye dadka sixirka u baraan, ayadoo ibtile ay tahay oo waxa weeye Ilaahay dadka uu jarribaayo. Qofka sixirkaas doontana sida hadda Ilaahay noo sheegi doono, qofka sixirka doortana waa gaaloobayaa, adduunyadana waa ku intifaacayaa. Kii ka tagana hadda waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayuu helayaa oo mu'min ayuu noqonayaa. Marka hadda ayaga laftirkooda qisada iyo Haaruut haddii waa sugan tahay la yidhaahdo aqwaal baa ku soo aroortay, laakiin sida raajixa qisadaas sida kutubta ay u qoraan saxiix ma ahanay leeyihiin muxaqiqiintu, saasay leeyihiin, laakiin kutubtu way wada qorayaan. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa yucallimaani, labadaas malag ma beraynow dhah Ilaahay. Wamaa yucallimaani ma beraynow dhahay labadaas malag min axadin axadow dhah Ilaahay, mintu waa iska sila uun, axad sixirka ma beraynin xataa yaquulaa intay axadkaas uga yidhaahdaan ayagoo u naseexaynaya, innamaa in kaleeta maahine naxnu annagu fitnatun fitna ayaa nahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa yucallimaani ma beraynow dhahay sixirka min axadin axad maysan baraynin, oo cid ayagu sixirka toos uma barayaan xataa yaquulaa intay ugaga yidhaahdaan ayagoo qofkaa u naseexaynaya, innamaa in kaleeta maahine naxnu annagu fitnatun fitnaanahay, balaayo Ilaahay xaggiisa laga soo dira ayaa nahay oo dadka loo soo diray oo dadka lagu imtixaanaayo inay sixirka bartaan. Marka waxa weeye qofkii sixirka barta ay dhahayeen waa gaaloobayaa, qofkii ka tagana waxaa weeye waa mu'min, saasay dhahayeen. Ee adigu qof yahabow ama sixirka dooro ama waxaa weeye iimaanka dooro, cid ayna sidaas inma beraynow dha Ilaahay. Marka waxaa weeye waa imtixaan laysu soo diray ahaayeen. Innamaa in kaleeta ma in ayay dhahayeen naxnu annagu fitnatun fitnaanahay, ee falaa takfurha kufrina insaan yahabow oo sixirka tacallumkiisa ha ku gaaloobin. Maxaa yeele sida hadda aan soo sheegnay axkaamul arbaca ayaa sharcigeenna ku dureeraysa. Waxa weeye laakiin zaminkaas Nabiyullaahi Sulaymaan iyo wixii ka dambeeyey wuxuu ahay sixirka tacallumkiisu gaalnimo ayuu ahay. Maxaa yeele waa tou soo dhahay Ilaahay wamaa kafara Sulaymaanu. Qofku waxaa layidhi hadduu diidaa layidhi ilaa sixirka inuu barto mooyaane way baraayeenaa layidhi, laakiin isaguna gaal ayuu noqonayey. Markaasuu dhah Ilaahay fayatacallamuuna dadku waxay ka baranaayeen minhumaa labadaas malag xaggoodow dha Ilaahay maa shay ayay ka baranaayeen, yufariquuna ay ku kala geeyaan bihi maaga bayna almar'i ruuxa iyo wa zawjihi zawjkiisa ay ku kala geeyaan. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha sixirka ta'siiraadka how sameeyo oo khayaaliga ayaa Ilaahay nooga warramaya. Fayatacallamuuna dadku waxay ka baranaayeen ow dha Ilaahay minhumaa labadaas malag xaggooda maa shay yufariquuna ay ku kala geeyaan bihi maaga bayna almar'i ruuxa iyo wa zawjihi zawjkiisa. Waxaa laga wadaa bayna almar'i wa zawjihi, ninka iyo naagtiisa ayaa mid walba midka kale u caroonayaa, oo waxa weeye sixirkaasaa ina lagu sameeyo ninkiiyo naagti isjeclay ayaa lagu kala geynayaa. Kolkaasaa naagtina dhan u caroonaysaa, ninkiina dhan u caroonayaa. Markaasaa meesha waxaa imaan karaysaa layidhi in la kala tago oo furqa ay timaado. Taasaa waxyaabaha ay ka baranaayeen taas ayaa ka mid aheeday. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa hum ma ahanow dha Ilaahay kuwa suxaradaahu bilaariina kuwa ku dhibaayo bihi sixirkaas min axadin axad ku dhibaayo ilaa biidnillaahi ilahay idankiisa mooye. Maxaa yeele hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna milicsiinayaa hadda markii la yidhi dadku waxay ka baranaayeen ruuxa iyo zawjkiisa niya naag wax lagu kala geeyey oo dhexooda lagu kala geeyey ayay ka baranaayeen in arrintu mar walba alle xaggiisa ay tahay oo xaqiiqada Ilaahay wax walba uu iska leeyahay ayaana la tusinayaa, waxaana ay yihiin wax la isku jarribaayo. Wamaa hum ma ahanow dha Ilaahay kuwa suxarada bilaariina kuwa ku dhibaayo bihi sixirka min axadin axad, intaa idana sila waaye axad kuwa ku dhibaayo maaha ilaa biidnillahi ilahay idankiisa iraadadiisa mooye.
Oo waxa weeye sixirka ciday wax uga qaadi karaan ma jirto ilaa idan Ilaahay mooyaane, oo sabab unbay noqonaayeen, laakiin xaqiiqatan wixii wax lura waxna anfaca Alla weeye subxaana wa tacaala. Wayatacallamuuna dadku waxay ka baranaayeen buu dha Ilaahay, suxarada waxay ka baranaayeen maa shay yaduruhum dhiba ayay ka baranaayeen. Wayatacallamuuna waxay ka baranaayeen labadaas malag oo sixirka fidinaayey, maa shay ayay ka baranaayeen yaduruhum dhibow dha Ilaahay oo aakhiradooda dhiba, walaa yanfacuhum aan anfacaynin. Waa sixirkee weeye, maxaa yeele sixir waxa weeye aakhiradaada ayuu dhibayaa, ee waxa weeye wax uu kuu taraayo ma jirto. Wala wallaahi ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qad xaqeeqee calimuu yahuudi way ogaadeen laman ruuxii ishtaraahu sharaysa oo sixirka doorta weeye oo kitaabka Ilaahay ka doorta, maa lahu inuuna u sugnaanin fil aakhirati aakhira dhexeeda min khalaaqin nasiib oona u sugnaanin. Ayagoo arrintaas caalimiin ku ah ayay haddana sixirkii qaateen. Maxaa yeele bani aadamku sidiisaba shayga adduunyada oo markaas indhaha uu ku haayo ayuu aakhirada ka jecel yahay. Maxaa yeele sixirkaana adduunyay ku helaayeen. Walaqad xaqeeqeha calimuu waxay ogaayeenoo dha Ilaahay laman ruuxii laamtaa waxaa weeye laamu ibtidaa la yidhaah, waxayna ku tacalluqaysaa limaa qablahaa weeye, mantuna waxaa weeye mawsuula weeye, saasay noqonaysaa. Laman ruuxii ishtaraahu sharaysta macnaha doorta weeye, ikhtaarahu weeye ow istabdalahu bikitaabillaahi. Ilaa horey waxaan soo marnay kitaabki Ilaahay iska tuureen, watabacuu maa tatlu shayaadiinu, aayadda bilowgeeda waatay ahayd. Maa lahu inuuna u sugnaanin fil aakhirati aakhiro min khalaaqin nasiib oona u sugnaanin, oo wax jannahu helay aysan jirin. Walabi'sa maa shaybaa baas lahowdha Ilaahay marka sharow ay sharaysteen ow dha Ilaahay bihi maaga anfusahum naftooda ay ku sharaysteen. Almaqsuusu bidami ayaa maxduufo, waxa weeye markaasi ay shaariina ayaa laga wadaa weeye, ay xaddahaa min alaakhirati weeye, dheefti aakhire ay ku laheeday ayay waxaa weeye waxay ku beddel qaateen sixir weeye. Xaysu awjaba lahumu naar, maxaa yeele Ilaahay naaru u waajibiyey. Markaasuu dha Ilaahay walabi'sa maa shaybaa baasle sharow ay sharaysteen bihi maaga anfusahum naftooda ay ku sharaysteen. Low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna kuwa garanaaw dha Ilaahay xaqiiqada arrintaas ay leedahay waxa weeye ma baran lahayn sixirkaasow dha Ilaahay. Marka hadda sixirka waxaa weeye culummada hadday ka warrameen, culummada waxaa weeye ahlusunna oo la yidhaha ashaacira iyo maaturiidiya, waxay yidhaahdeen sixirku wax jira weeye, wuxuuna iska leeyahay xaqiiqo ayuu iska leeyahay, wax badan ayayna u deliishanayaan oo waxay u deliishanayaan xadiiskii Bukhaariga uu dhigaaye oo nabigeena calayhi salaatu salaam sixirkii la sixray oo suuratul birabilfalaq iyo birabinaas ay ku soo degeen labadaas suuradood ayay u deliishanayaan in markaasi waxa weeye ta'siir uu iska leeyahay iyo aqsaamta uu leeyahay ayay ka warramaan. Qolada muctasilada ah oo bidcadaane waxay yidhahdeen sixirku wax jira maahan, wax uu leeyahana ma jirto, laakiin sida raajixa waxa weeye oo nusuusta lagu caddeeyey waxa weeye sixirku wax jira weeye, oo waxa weeye maaragtay sixirku wax jira weeye oo dadka lagu fidnaynaayo weeye, oo midka saaxirka waa la sixirkiisa waa lagu fidnaynayaa weeye, dadkana waa weye maaragtay waa lagu imtixaanayaa, oo waxa weeye waa shay adduunyada waxyaabaha Ilaahay uu keenay oo la isku imtixaano ayuu ka mid yahay. Marka hadda aqwaasha sidaas ayay u jirtaa, laakiin culummada ahlusunna sidaas ayay qabaan. Marka waxaa weeye ahlusunnana waxaa la yidhaha ashaacira iyo maaturiidiya ayaa la yidhaah, oo qolada waxaa weeye ashaaciro shiikheedu Abulxasan waxaa weeye waxaa weeye Abulxasan Alashcari waaye, maaturidiyana Abimansuur Almaaturiidi waaye. Waa dadkii waxaa weeye dariiqa toosan diinta u celiyey weeye. Marka hadda waxaynu ka soo baxnay aayaddaas oo loogaga warramaayo sixirka iyo sidai reer banu Israa'iil u qaateen. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay sida tan. Ilaahay wuxuu yidhi walow goor annahum ayagu ayuu dhahay yahuud aamanuu ay rumay lahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aankaba, walow goor annahum ayagu aamanuu ay rumay lahaayeen oo wataqow ay cabso lahaayeen ciqaabka Ilaahay ay ka baqi lahaayeen oy macsida iska day lahaayeen. Waxaa ka mid a masalanba sixirkaas hadda lasoo sheegaayo, jawaabulow ayaa maxduufo, waxaa la soo qadarayaa la usiibuu soo qadaro waa la sawaabi lahay. Ilaahay wuxuu yidhi walow goor annahum ayagu aamanuu ay rumay lahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka oo wataqow ay ka dhowrsa lahaayeen ciqaabka alle, la usiibuu waa la sawaabi lahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi lamasuubatun sawaabinow dha Ilaahay, lamasuubatan waa la mubtadaynayaa weeye, laamtaan markaasi lamasuubatun ku jirtana waa lilqasamaa layidhi. Lawallaahi masuubatun sawaabinow dha Ilaahay, masuubadaasoo cindallaahi li agtiisa ka ahaatay ayaa khayrun khayr badanow dha Ilaahay, Ayaa khayrun khayr badanow dha Ilaahay, tanna khabarkay noqonaysaa mimaa sharow bihi anfusahum. Marka waxaa la yidhi afcalu tafdiilka meeshaan ku jira laysa calaa baabihi yaa layidhi, baabkiisa maahan baa li, maxaa yeele sixir iyo sawaabinta Ilaahay in lays ag dhigo suurtagal maahanaa layidhi. Marna waa calaa baabihi yaa layidhi, maxaa yeele ictiqaadka iyo ayagu sida ay ka qabaan sixirka oo yu aaminsan yihiin markii la fiiriyo ayaa markaasi afcalu tafdiilku calaa baabihi u noqonayaa layidhi. Low kaanuu hadday ahaa lahaayeen dha ilaa yaclamuuna kuwa ogsoon, waxaa weeye in Ilaahay sababkiisu khayr badan yahay ma aysan dooran lahayn sixirkaasow dha Ilaahay. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeno ayuu dha Ilaahay, laa taquuluu ha uu qowlina nabiga raacinaa raacigayna hadhiina kiina ilaalinaayey. Waquuluu dhahu dha Ilaahay taas beddelkeeda undurnaa u dhaha, undurnaa nafiiru u dhaha, undur ilaynaa weeye. Wasmacuu maqlow dha Ilaahay mu'miniinow waxaa laydin amraayo simaaca qabuulin u maqla. Walilkaafiriina kuwa kaafiriintaa waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujow dha Ilaahay. Kaasuna waxaa weeye waa cadaabu naaraa layidhi. Ayadda aynu meeshaan ka gelayno waxay iska laheed baa yidhi sawa nuzuul ayay iska laheedaa layidhi. Marka hadda waxaa la yidhi aayaddatan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sida uu maaragtay yaa sheegay Sacad ibnu Mucaad radiallaahu canhu, waxa weeye rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam mu'miniintu waxay dhihi jireen baa layidhi raacina ayay dhihi jireen baa layidhi. Nabiga calayhi salatu wasalaam ayay saasay u dhihi jireen baa layidhi. Marka hadda raacinaa lafdigaasu waa fiican yahay oo waxa weeye markaasi waa kiina dhowraayey ayay ka wadaan baa layidhi. Laakiin waxaa layidhi luqada oo maaragtay yahuudda ayaa raacinaadu waxay ku eedaa layidhi caybay ku eeday oo waxaa laga soo qaatay layidhi rucuuna oo doqonnimo ah weeye. Marka yahuuddoo nabiga calayhi salaatusalaam cadow ku ahay ayaa nabiga calayhi salaatusalaam markay u yimaadaan ayay waxay dhihi jireen raacinaa bay dhihi jireen, markaasay qusqusli jireen ayagoo markaasi ka wada doqonkayni ayagoo ka wada ayay markaa nabigu u qali jireen ali calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda sidaas ayaa la yidhi, luqadooda ayay sidaas ku aheedaa la yidhi, oo waxa weeye rucuuna laga soo qaado macna alxumaq waljahli ah weeye wa qilatulcaqli ah weeye. Macnaheeduna waxaa weeye ismac weeye markaasi laa samicta. Haddii marka hadda sidaas la yidhaahdo waa cibraaniya la yidhi ama waa suryaaniya la yidhi. Haddii la qabto sida hadda maaragtay mufasiriin badan ay ku fasiraan oo jalaaleynku uu ka mid yahane waa carabiya la yidhi. Maxaa yeele waxaa la sheegay Sacad ibnu Mucaad radiallahu canhu inuu yahuud maqlay iyagoo nabiga u dhahaaya raacinaa dhahaaya, markaasuu dhahay yaa acdaa allaahi calaykum lacnatullaahi ou dhahay, cadowgii Ilaah lacnad Ilaahay korkiina ha yeelo. Haddaan nin idinka kamida ka maqlo asagoo nabiga dhahayane la adribanna cunuqahu ayuu qoortan ka goynaya. Markaasay waxay yidhaahdeen baa li yahuuddu sow idinkuba ma dhahdiin. Markaasaa aayaddan soo degtay. Mu'miniinta waxaa laga reebaa le arrintaasaa layidhi, ayadoo la goynaayaa layidhi lisaanka oo yahuudda tadliis inuu ku sameeyo carabiyada weeye. Marka hadda waa carabi iyo waa cajami ayaa la isku hayaa, laakiin hadda inay carabi tahay ayaa loo badan yahay. Laakiin macnaha haddii carabiga la duwo ayay rucuuno noqonaysaa layidhi. Markaasuu dha Ilaahay nabiga ha u dhihina raacina ha u dhihina, maxaa yeele waxaa jira erey fiican lafdi ahaan laakiin xumaan loo adeegsado. Waquuluu dhaha bedelkeedow dha Ilaah undurnaa nafiiri, undur ilaynaa rasuul allow nafiiri, nafiiri saasuu dhaha weeye. Wasmacuu maqlow dha Ilaahay waxaa laydin amraaya mu'miniinow simaaca qabuulin u maqla. Walilkaafiriina kuwa kaafiriinta waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabna cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasuu aliimun mu'limun oo xanuujiya, kaasuna waa cadaabu naar weeye. Maa yawaddu ladiina dha Ilaahay kuwa ma jeclaanayaan kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi kitaabka ahlkiisa ka mid ahow dha Ilaahay iyo walaalmushrikiina mushrikiinow dha Ilaahay an yunazala in lagu dejiyo calaykum korkiina min khayrin khayr lagu dejiyo min rabbikum xagga rabbigiina laydinkaga soo dejiyo. Hase yeeshee wallaahu allow dhah Ilaahay yakhtasu waa khaas yeelaayaa biraxmatihi naxariisihiisow dha Ilaahay man yashaau ruuxa uu doonaayo. Wallaahu allana dulfadli fadli allihi u saaxiiba weeye alcadiim oo weyn.
Marka casharkeeni intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.